Waxay saddex su'aalood bay weydiinayaan: ma dhimatay, ma qaxday iyo xaalku ma kugu xun yahay?
Isluxid, sharaf dhigasho, ka diga rogo ceeb oo haddana u diga rogo ceeb kale. Xaalku waa Soomaalidii fuyuu eryanaysee. Fan kufay, heese la kufsaday, fanaaniin gudbay, kuwo kaam la odhan waaye, qaar toobada loo qabtay. BK Biif iyo Cabdihanigu waa tabliiqiin maanta digriga tusbaxa rogaya. Milyanka rag baa xidhay, qaarna keeday kulaalayaan. TikTok waa la yswada luxayaa. Xaajadu waa mudh iyo midh lama xidhna, yar iyo weyn maryaha la wada dhigtay. Naartaasa u dhaaranaysa digtaytar korneelka ooman iyo maandharrada waa la xisaabinayaa. Qushi yeelko ee xaalku halku idiin maraya. Hakadaloobsan horta follow dheh Instagram iyo TikTokayga. Garweeye aynu saaxiib noqonno.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin, ehelka Dayax Films dhammaantiin. Horta marka hore waxaa idinka mahad celinaya waqtigaad nagula joogtaan iyo saaad barnaamijyada aad u soo booqataan. Waxaan doonayaa barnaamij hadal ka duwan hadalladii hore oo dhan oo aan doonaya inaan intan kaga hadlo. Maalmaha kan ama dhowrkii cashee lasoo dhaafay, dadku waxay siyaabo kala duwan uga hadlayeen xaalad siyaasadeed oo ka taagan magaalada ku suganahay hadda ee Muqdisho. Mar kasta nabadda qof kasta oo koonka jooga muhiim bay u tahay. Maamaha baad tidhaahdaa intay nabadi jirto baa nin kasta dee yacni laba nin leeyahay. Ma aha wax laysku carqaladeeyo, ma aha wax laysku munaafaqadeeyo, ma aha wax laysugu hanjabo nabadgelyada. Ilaahay baana siduu doono qadartu doono keeni kara oo taa koonka sanaa laga xukumaa. Tan iyo intay xaaladdaas ay bilaabantay, weligeedba Soomaalida ama Afrikaanka markay joogaan xaalad doorasho, meeshay doonto ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, qolooyinka kale ha noqotee, marka doorasho la taagan yahay xiisaheeda, xasaasiyadeeda iyo qabqacdeeda way iska leedahay. Wax maaha hadda bilaabay oo hadda la onkay. Waxaa la yaab igu noqdoonaan doonayaa inaan u caqli celiyo kana fal celiyo, dabadeedna si guud uga hadlo. Intaa waxaa jiray malaha in ka badan 400 oo message oo saaxiibadayda dadka Dayax Films ku xidhan ay igula soo xidhiidhayeen baa jiray. Intaa waxay u badnaayeen haddii kuwa qurbaha noqdaan iyo kuwa Hargeysa jooga hadday noqdaan iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa meeshay doonaan joogaan ha noqdaan. Waxaan qorayaa dhimashadeedana koonka sare ka qoran tahay. Saacaddan dhinto, haddaan xabad ku dhimanayo iyo haddaan shil ku dhimanayo iyo haddaan aniga iskay u dhimanayo, haddaan xanuun u dhimanayo, taasi maaha wax aniguna aan gacanteeda ku qoranayo, manaha wax gacanta qof kale igu qorayo, oo wax koonka sare ka qoran. Waxaa la yaab igu ahuun oo biniaadantinimada ka baxsan in xaaladda Muqdisho markay timaado in qofku ku farxo oo intaasoo kunoo qof. Waxaan la yaabay hooyooyin waaweyn oo dad waaweyn oo dee ku qiyaasatay inay xataa dee aaddii dhexe dhaafeen oo xilligii cibaadada jooga, rag waaweyn oo iyaguna xilligii cibaadada jooga baa waxay soo duubayaan cod malaha one hour ah oo wanka hourka cuqdad iyo caadifad iyo ma garanaysaaye keliya habaar uun ay uga dhan tahay. Aniga haddaad ka xanaaqsantihiin joogitaankan Muqdisho joogo, Muqdisho waxay idinka mudan tahay inaad u ducaysaan oo mar kasta. Hadda waa taas oo aan bartinkeeda wax ku duubaya, magaalada bartinkeeda aan ku suganahay, wax dhibaatihii kama jiraan, waa amni. Dadku way joogaan sidii horey u joogeen unbay u joogaan. Laakiin mar kasta Muqdisho waxay mudan tahay in loo duceeyo, Hargeysa waxay mudan tahay in loo duceeyo, Jigjig waxay mudan tahay in loo duceeyo, magaalo kastoo Soomaaliyeed iyo magaalo kastoo qof Islaami ku nool yahayba waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Dabadeedna waxaa adigana ku mudan oo ku huran inaad dantaada raacato, inaad adigu daadka iska moosto, inaad adigu waddooyinka iska hagaajiso, inaad adigu cadaalad darrada iyo dulmiga iska kor qaado, inaad adigu taada wanaajiso, kuwa dadka kalena inaad u ducayso, dabadeedna aad Ilaahay uga barido inuu Ilaahay, waa waddan Soomaaliyeed waana waddan Islaamiya, inuu amni iyo nabad ka dhigo, dadkooduna ayna dhib iyo dhibaato aanay dul imanin. Marka Ta Muqdisho ka taagan dee taa dadkan kala simanahay, waana sidii markii hore aan ugu imi oo ka duwan. Dee sida qofku markuu Muqdisho ka maqan yahay sawir wuxuu aaminsanaanayaa sawir aad u fog, markuu soo gudagalana wuxuu aaminayaa inuu nolol caadiya ku nool yahay, sidii caadigana u nool yahay. Taasunbay iminkana xaaladdeeda ku sugan tahay. Mucaarad iyo muxaafadna, mucaaradna wuxuu mucaarad ku yahay nabadda, muxaafidna wuxuu muxaafid ku yahay nabadda. Mucaaradku wuxuu hadhow muxaafid ku noqonayaa nabadda, muxaafidku wuxuu hadhow mucaarad ku noqonayaa nabadda. Waxa kursiga la isugu dhibiyaa waa nabadda, waxa siyaasi lagu yahay waa nabadda, waxa shiikh lagu yahay waa nabadda, waxa dhalinyar lagu yahay waa nabadda, waxa cilmiga lagu baranaya waa nabadda. Colaad intaa haddii colaad timaado, intaasoo dhanba farahay ka baxayaan. Qof kastana taa wuu garanaya. Qof maaragtay beliska iska ciideynayaana ma jiro. Marka walaalahayga intaa soo duubay iyo walaalahayga kale taa fikirka aaminsanna, waxaan odhan lahaa aynu taa ka istakfurlaysano, aynu Ilaahay u noqono. Dadkana markasta waxay kaa mudan yihiin wanaag iyo inaad u ducayso iyo inaanad dhib iyo balaayo la jeclaanin, waayo waa la kala bedeli karaa. So Ilaahay baa xukunka haya, wuuna arkaya. Haddii ku dugasho iyo ku tiiqtiiqsi iyo ku tumasha ay timaado, dee Ilaahay waa qafuur raxiim waana cadaali. Marka dadka aynu dhibka ka dayno, hadalkeennuna ha ahaado hadalka inaga tegaya qofka dhan ee wakhtiga intaa leeg bixinaya ha noqoto hadalku wax adigana wax kuu keenaya, waxaan kugu soo noqonaynana yaanu noqonin. Marka muhiimadda aan doonaya inaan kuu sheegaa, muhiimadda aan doonaya inaan kuu sheegaa oo aan kugu baraarujiyaa waa intaas. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Adigu carabkaaga ha ku dalbanin balaayo. Adigu carabkaaga intaas leedahay cid waa adigu balaayo ha caashiqin. Dadkanna waa dad wanaagsan. Ilaahayna Muqdisho nabadda ha u siyaadiyo, dhibka iyo dhibaatada ha ka hayo, ha ugu wado nabadda iyo xasiloonida. Ilaahayna kama dhigo kuwii dib u noqda. Dad 30 sannadood dagaal ku jiray, 30-kaas sano haddana horumarka intaa leeg gaadhay weeye, adkaysiga intaa leeg yeeshay oo cid kale malaha aanay yeelatin dhabar adayga intaa leeg.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxaa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkii baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee Allow Xamar.
Ilaahay ha uga dhigo kuwii halkaa ka sii wada horumarka, aanu ka dhigin kuwo dib u noqda oo waxay intaa u soo dhabar adeegayeen ay dib ay uga burburaan. Ducadaas bay naga mudan yihiin. Inta igu xidhan waxaan iyagana ka codsanayaa inay saasoo kale ay ugu duceeyaan. Mar kastana aynu waxba ma keenayso caatifad iyo xumaan iyo xiqdi. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan, xilligu Ilaahay qorun baynu dhimanaynaa, qof naftiisa ka horreyn maayo. Sida duntadaada u hadashid, hadalkana inaan iska khasaarinin. Waan idin ducaynayaa idinkana. Mar kasta aynu wanaagga ka talino. Waa nabadgelyo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan la hadlayaa saaxiibada kala duwan oo Dayax Films ku xidhan, gaar ahaan ehlo jacaylka, Qiso iyo Qiiro. Barnaamijka in badan baa dadku ay lahaayeen maxaa ku dhacay iyo maxaa loo soo dayn waayey. Barnaamijkaasi waa barnaamijyada aan u alifay ama aan u ikhtiraacay idinka dhaymihiinna iyo idinka sidii fursad laydin siin lahaa. Mana aha barnaamij aan joojin karayo ama barnaamij aan hakin karayno. Waa barnaamij idinku aad iska dhex aragtaan, waanan jecelahay, waana barnaamijyadan sida gaarkaa ugu raaxaysto, waa barnaamijyada sida gaarkaa laftirkiisu aniga saamaynta igu leh, waana barnaamijyada Ilaahay ugu mahadnaqo ikhtiraaciisa ama abuuristiisa inuu ii sahlay oo maaragtay uu isagu igu coriyey barnaamijkaas. Haddaba hadda laba cimilaa isbedelay. Markii hore xarunta Hargeysa, hadda waxaan joogaa Muqdisho. Muqdishona waxaan ogahay in jacaylku iyo dhadhanka jacaylkuba uu Muqdisho yaallo. Qisooyin fara badan oo qisooyin noqon karayo qaamusyo iyo bugaag
Laga qori karayana ay yaallaan, dad ixtiraama oo tixgeliya jacaylkana yihiin. Haddaba saaxiibada kala duwan ee Dayax Films ku xidhan iyo inta danaynaysa barnaamijka Qiso iyo Qiiro inay ka qayb gasho, haddii joogaan magaalada Muqdisho iyo hadday joogaan magaalooyinka kale iyo dalalka dibaddaba, waxaan u sheegayaa in barnaamijkaas insha Allah aynu bilaabi doonno oo qisooyinka aynu qaban doonno, tabintiisana aynu toos u gudageli doonno. Intii aynu kala mashquulka ahayn oo maaragtay safarkuina kala mashquuliyena waad ka raalli ahaanaysaan. Barnaamijkaas wuxuu ka mid yahay barnaamijyada guulaystay. Barnaamijka waan bilaabi doonaa si toosa. Telefonkan oo WhatsApp ah shaashada ku qoran baad igala soo xidhiidhaysaan meeshaad ku sugan tahayba insha Allah. Waxaanan codsanayaa oon aad u codsanayaa, telefonkii la soo qoraba waxaa mushkilad keenaya dad kale oo wax alla dee barnaamij kalena aan ka hadlaynin, wax kale aydan kala faa'iidaysanaynin, wax aan kuu sheegaynin ayaa buuxinaya. Dadna waxaa khalkhal gelaya dadkii barnaamijka u socday sidaad isku heli lahaydeen. Waxaan ixtiraamayaa saaxiibadeeda igu xidhan, laakiin doorkan barnaamijka ciddii uu khuseeyo ama doonaysa ama diyaar u ah inay ka qayb gasho, min fadlan haygala soo xidhiidhaan. Aniguna waan wada qancin doonaa ama wada gaari doonaa bal hadda barnaamijkaas qisooyinka saan u tabin lahayn. Barnaamijkaasina wuxuu ka mid yahay barnaamijyada guulaystay socialka, qaarkood 1 million ay daawadeen sheekooyinka qaarkood, sheekooyinka heese laga sameeyey. Waa u mahadnaqayaa Cabdiaskari Tube oo qiso ka mid ah barnaamijka Qiso iyo Qiiro hees ka sameeyey, isagiyo abwaankii iyo fanaanadii Ayaan Wadani iyo maaragtay intii la xamaysay, intii ka qayb qaadatay, kii muusiga tumayba waa u mahad celinayaa. Barnaamijkaas maaragtay waxaan mar kale aan idiin sheegayaa in telefoonkan ay gala soo xidhiidhaan. Waynu bilaabi doonaa xerta Qiso iyo Qiiro, mar kaleynu dareenka la qiiran doonaa. Aad baad mahadsantihiin, aynu qalbiyada daweyno.